الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabanaynaa kulankii iclaankiisa ama ogeysiiskiisa uu idin soo gaaray iyo muxaadaradii aan galabta u ballansanayn, oo mar kale aan nasiib u yeelanay in uu na soo booqdo sheekhan alfaadil Sheekh Moxamed Idriis, oo inta badan dhulalkan kala duwan ee galbeedka iyo bariga iyo Carabta iyo Aasiya intaba dacwo ku mara sheikha, waqtigiisana uu xiriir yahay socdo aan kala go-nahay. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu daro kuna anfaco maalin uu maanta uga baahi badan yahay. Awlaaddiisa iyo reerihiisana Ilaahi subxaana wa tacaala ugu xafido hawshaas muhiimka uu noo hayo. Shiikhu booqasho gaaban oo deg dega ayuu nagu soo gaaray, oo muujinaysa jacaylka iyo wanaagga uu maaragtay Helsinki iyo reer Finland shiikhu uu hayo. Marka waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay, Ilahay ha ka abaalmarin mar kale. Galabta waxaa shiikhu uu geli doonaa muxaadaro cinwaankeedu uu yahay adduun iyo aakhiro, sidii aad ku aragteen iclaanka ama ogeysiiska aad ku aragteen, insha Allah. Marka sheikha waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، kelimadda waa sida uu sheegay walaalkay saaxiibkay Sheekh Cabdirasaaq Sugulle, waa addunya waalaakhira, adduunyada iyo aakhirada waa laba daarood oo ka mid ah afar daarood oo bani aadamku u maro heerarka noloshiisa bilow ilaa aakhir. Afar daarood buu maraa insaanku, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekeeyeyba: walaqad khalaqna alinsaana min sulaalati min tiin ثuma jacalnaahu nudfata fi qaraarin makiin ثuma khalaqna nudfata calaqata fakhalaqna alcalaqata mudgata fakhalaqna almudgata cidaama fakasawna alcidaama laxma ثuma ansha'naahu khalqa aakhar fatabaaraka allahu axsanu alkhaaliqiin ثuma inakum bacda dalika lamayituun ثuma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas buu noogu sheegay heerarka insaanku noloshiisu ay ku dhammaato ama ku bilaabato ku dhammaato. Marka u horeysa, daarta u horeysa waa daartii raximka hooyadiis. Insaan kasta meeshaasaa qaraar u ah uu degan yahay. ثuma jacalnaahu nudfatan fi qaraarin makiin. Waa raximka hooyada, raximka dhadiga, shay kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayaclamu ma fi larxaam. Arxaamtaas makhluuqaadka waxba dad baa ku jira, makhluuqaad baa ku jira oo ku nool. Marka waa daarta koowaad, mudduu ku jiraa, halkaasuu ku aamin yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku og yahay quudkiisa iyo noloshiisa iyo nafaqadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu ku siiyaa, ma keensan karo isagu heerkaas. Marka aan joognay annagu ma keensan karin, waana heer aan soo marnay oo qof inkiri karaa aanu jirin, makhluuqaadkao dhanna ay maraan. Daartaas waa la soo wada maray, marxaladaas inagu waa soo marnay.
Qof kastoo inaga midi daartaa wuu ku soo noolaaday, mana uyan ogeyn, mana garanayo, mana u xisaabsana raxmaddii iyo naxariistii iyo quudintii iyo ilaalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladaystay. Laakiin Ilahay Qur-aanku noogu sheegaya daartaas: jacalnaahu fii qaraarin makiin, meel degenaansho leh oo uu degan yahay, uu ku nabad qabo ayaa Ilaahay subxana wa tacala. Waa daarta koowaad. Kadib Ilaahay subxana wa tacaala khalqigaas sawigaah buu ka dhigay, adduunyaduuna keenay. Taasina waa daartii labaad oo hadda aan ku noolnahay, waa daaru dunya. Daartii hore waxay ahayd raximka iyo bilowga, wa hadihi daaru dunyaa. Daarta saddexaadna waa markuu dhinto ilaa bachiga dambe inta u dhexaysa, daarulbarzakh baa la yidhaha, meel dhex uu ku nool yahay oo u dhexaysa adduunyadii oo uu ka tegey, aakhiradii, xisaabtii iyo jazaagii iyo abaalgudkii u dambeeyey iyo meeshuu ku waari lahaa oo degenaan lahaa. Daartii u dambeysana ma tegin weli. Marka taasuna waa daaru lbarzakh. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Barzakhaas waxay ku jirayaan ilaa maalinta lasoo saaro. Wa hadihi daaru lbarzakh, qof walbaana u maraya. Daarta afraad oo u dambaysana waa daaru laakhira. Daaru laakhira oo dadku ay laba fariiq xisaabta kadib, markii dadka lasoo nooleeyo dhammaantood, oo sida aayadduba hadda ay sheegtay: huma inakum yowma alqiyaamati tubcathuun, uma inakum bacda dalika lamayituun. Waa barzakhi baa la galay. Uma inakum yowma alqiyaamati tubcathuuna, xisaabtii iyo jazaagii iyo ciribtii u dambeysay ayaa la isu soo saaray. Afar heer waayo. Marka daar walba waxay leedahay marka yani dabeecad bay leedahay. Daar kasta dabeecad bay leedahay. Labada daarood oo markaa u muhiimsan ayaan ka soo qaadnay. Midi waa daaru dunyaa, waa midda hadda aan joogno. Midna waa daaru laakhira, waa meesha abaalgudka dadku ay ku dhammaanayaan oo aakhirka ay tegayaan oo ay degayaan, oo waxa weeye janno iyo naar. Labada daarood baa loo diyaariyey. Labada daarood ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey inay dadku u qaybsamaan oo labadaa fariiq kala noqdaan: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi jannada uciddat lilmuttaqiin, uciddat lilmuttaqiin, waxaa loo diyaariyey, loo darbay dadka muttaqiinta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, Ilaahay aaminay, Alle subxaanahu wa tacaala caabuday cibaada xaqa ah, ka cabsaday Alle subxaanahu wa tacaala, ee muttaqiinta ah. Daartaasuu Ilahay u diyaariyey. Daar lmuttaqiin baa la yidhaahdaa. Waa daar nabadgeliyo, waa daar raaxo, waa daar degaan daa'ima. Daarulmuqaamati baa la yidhaahdaa, daarulqaraar baa la yidhaahdaa, waa daar magacyo badan. Daarusalaam baa la yidhaahdaa, daarunaciim baa la yidhaahdaa. Waa meel raaxo oo aan yacni wax aan la arag oo la maqal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka sheegay. Daarta kalena waa daarta saciiro ah, iyaduna magacyo badan, jahanamo ah, haawiye ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu u diyaariyey lilkaafiriin, uciddat lilkaafiriin, wattaquu nnaara alatii uciddat lilkaafiriin. Kaafiriin baa loo diyaariyey, kaafir iyo munaafiq israaci. Marka dadka cusaada ah ee mu'miniinta ahna qaar baa gelaya muddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray, haddii aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cafin oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafin. Labada daarood marka, daaru laakhira ee daarta dambe ah iyo daaru dunyaa, labadu waa isku xiran yihiinoo middanuna waa camal, middaasuna waa abaalgud. Tanu abaalgudkii u dambeeye maaha, maxkamadiina maaha, Waa meel shaqo, meel shaqo wey. Midaasuna shaqo ma jirto, waa meel abaalgud wey. Wixii halka lagu shaqaystay ayaa xagga la qaadanaya, qof walbaa wuxuu shaqaystay. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yarahu, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka labadaas daarood, daarta aakhiro ayuu Qur'aanka kariimka Alle subxaanahu wa tacaala noogu sheegay inay ka khayr badan tahay middan oo ka wanaagsan tahay oo ka fadli badan tahay. Qur'aankuna waxyaalo badan buu daartan dabeecaddeeda ku sheegay, daartaasna dabeecaddeeda ku sheegay. Inta aanan u gelin dadku noocyada ay kala noqon karaan, horta si guud ahaaneed isku mid ma aha labada daarood, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala daarta adduunyada ee shaqada wuxuu ku tilmaamay daar lahwi iyo licib iyo ciyaar iyo dheeldheel oo kaleeta, iska ah oo dhalanteed oo kaleeta ah. Daarta aakhirana inay khayr tahay oo meel dhab ah tahay oo nolol dhab ah tahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Wama alxayaatu addunyaa ilaa lacibun wa lahwun, xayaatu addunya ilaa lacibun wa lahwun, waladaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquun, afalaa tacqiluun." Caqliyaysta. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Bal tu'hiruuna alxayaata addunya." Waxaad idinku isxijinaysaan oo isku taxallujinaysaan, aada isugu taxallujinaysaan middan hadda idinku dhowaad joogtaan. Waalaakhiratu khayru wa abqaa. Way ka khayr badan tahay oo way ka wanaagsan tahay, wayna ka baaqisan tahay, oo tanu baqaa ma leh, jiritaan ma leh, jiritaankeedu gaaban yahay. Xagga masalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam oo waxyiga labaad wuxuu ku sharxay meelaha qaarkood masaaxada, comparison, yacni isbarbar dhigid, isbarbar dhigid, comparison, in la isbarbar dhigo, ya muqaarana bayna addunya walaakhira, sidee kala leegyihiin. Waxaa dhulka loo goynayo, dadka loo goynay dhulku, hadda dadku daaray goostaan, dhul bay goostaan. Ya boos baan leeyahay, laba boosaan leeyahay, 10 ekaraan leeyahay, 1 ekaraan leeyahay. Dhulka intaasaad ka leedahay, wax kale ma goosan. Hada xaquka, ya, that's your plot. Qof wuxuu ku nool yahay, maxaan kuu sheegaa, apartment laba qol ah oo cariiri ah. Qof wuxuu ku nool yahay palace weyn oo maaragtay, ya qof walba indhaha la fiiriyo, indhaha la raaco oo yidhaahdo: "Oh, look, maaragtay, bal fiiri king, boqorkaas wuxuu ku nool, hada almelik yaciishu fi qasrin raxiibin." Ya Nebiga alayh salatu salaam isagoo markaa asxaabtiisa u sharxaya ayuu wuxuu yihi: "Mawdicu sawtin fi ljanna khayru min addunya wama fiiha." Mawdicu sawtin, sawtka waxaa la yidhaha shaabuugga yarkaaye xoolaha iyo dadka iyo waxa lagu kaxeeyo lagu kara. Sawt yar waa 1 mitir iyo wax lamid a. Ya taas inka halkaa mitir oo jannada adduunyada oo dhan buu ka wanaagsan yahay oo ka ballaaran yahay oo ka wen yahay oo ka qiimo badan yahay. Waa mitir keliya. Xagga masalan qiimaha ay leedahay mid walba, iyadana isbarbardhig buu noo sameeyey Nebiga calayh isalaatu wasalaam si aan ugu fahamno, to understand it, si aad u fahamto, xataa nafham. Dadka qaar far waaweyn in wax loogu dhigo wa si ay wax u fahmaan. So tusaalayaal ama examples, amhila ayuu bixiya Nebigu calayh isalaatu wasalaam. Jaabir radi allahu canhu wuxuu leeyahy: mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, sida xadiiska Saxiix Muslim ku taal, bijadyin asakin mayit, ya org yaroo yani baktiya oo senyon, yani xataa geesa ma leh, waa foolxun yahay, oo yani dhintay ayuu oo baktiya ayuu soo agmaray, oo fuuray de oo uraya.
Fatanaawalahu faakhada biudnihi, dhegtu saa u qabtay. Markaa nebigu alay sla slam wuxu, ayukum yuxibu ana hada lahu bidirhamin? Yaa hal dirham, 1 euro yaa ku iibsanaya? Yaa ku iibsanaya 1 euro? Who can buy this? Yaa gadanaya oo 1 euro ku gadanaya? Man yashtari hada? Ayukum yuxibu an yakuna lahu hada bidirhamin? Faqaaluu ma nuxibu anahu lana bishayin, waxbaba kuma iibsaneen, maxaan ku falaynaa bilaash haddii xataa lalo ma nasnacu bih. Atuxibuuna anahu lakum? Dayib waaya, ma laydin siiyaa u dhah. Qaaluu wallahi low kaana xayan kaana cayban fiihi. Ya hadduu noolaan lahaa ayaanaan qaadaneen orgigan saana oo senyoon oo maaragtay tacbaanka ah. Fa kayfa wahuwa meyit? Isaga oo meyd ah see baan ku qaadanayna? Marka meeshuu rabay halkan waayo. Markaasuu yihi nebigu alayh salatu salaam, fa wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay. Dhaar uma baahna nebiga alay sl slam, in la rumeeyo ya. Wallaahi, fa wallaahi ladunyaa, adduunyadan aad aragteen, daaraheeda, dalalkeeda, adduunkeeda, xoolaheeda, dahabkeeda, guryaheeda, muraayadaha dhaadheer, waxa yaalla, waxa adduun aad arag, ladunyaa ahwanu cala Allahi, Ilaahay way uga fududahay, way uga liidataa min hada calaykum. Bahalkan sida idinka uu idinku liito, Ilaahay subxana wa taala agtiisa saasay ugu liidataa adduunyada. Adna waaba ku mashquulsan, waaba isku dira birtaaba, waaba lagu dirir, xabad baaba la isku dhifan. Hadduu qofku fahamsan yahay war iyadoo dhan ayaan leekayn, maaha dhul laysku qabsado iyo xoolo yaroo laysku qabsado iyo qalin laysku qabsado iyo ma aha. Ya waa iyadoo dhan, dal keliya ma aha. Xagga miisaanka bal fiiri, xataa wasni han baa nolo ku sheegay muqaaranat dunya waalaakhira. Xadiiska Imaam Tirmidi raximah allahu tacaala u wariyey, nebiga alayh salatu salaam qiimaha adduunyada isaga oo u tilmaamaya ummaddiisa iyo dadkiisa ayuu wuxuu yidhi: low kaanat addunyaa, wallaahi hadday ahaan lahayd adduunyadu, tacdilu cinda Allahi, Ilaahay agtiisa mid u dhiganta, janaaxa bacuudatin, janaaxa bacuudatin, yacni baalka kaneecada. Kaneecada markay qolka, yani kaneecada waxaad maqashaa sida badan, yacni buubideeda iyo codkeedaad maqlaysaa, ya wi iyadoo leh, laakiin ma arkaysid xataa see u yar tahay. Ya bal ka waran baalkeeda, ka waran baalkeeda hadday lekaan lahayd, yihi maa saqaa kaafiran minha sharbata maa'i. Allahu akbar. Waxay baan qiimo lalahayn, yani orgigii waaye oo eberka ahaa oo baktiga ahaa oo urayey bayba kala liidataa. Saas darteed Ilaahay subxana wa taala dan kama leh adduunyadan haddii uu gaal wada qaato iyo haddaanu qaadan, maba dan kale, waxba agtiisa maaha. Hadday laakiin shay qiimo cala alaqal xataa wax yar qiimo hadday lahaan lahayd agtiisa, Ilahay agtiisa wax yar qiimo hadday lahaan lahayd, gaalka ku kufriyey oo Ilaahay caayey oo Ilaahay ku caasiyey oo habeen iyo maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taagan, ya oo Ilaahay irsaaqayo, ma siiyeen kobiya, kama siiyeen Ilahay subxana wa taala. Maxaa dhacay? Aakhiradu siday igu qiimo weyn tahay, Ilaahay gaalo waa ka xarimay, mushrikna waa ka xarimay. Ya inahu man yushrik biallahi faqad xarama allahu calayhi aljanna, xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu jahannam. Halkaas way hoygiisu. Ama jannada xaaraan bay ka tahay, ama adduunyada xaaraan kama aha. Limaada? Liannu laa qiimata laha aslan cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Marka macnaheedu waxa waaye, idinkana waa inaad saa qiimaheeda ay idinku muuqataa oo qalbigiina waa inay macnaha saa u degtaa.
Isku dilina, isku dirina, ha isku haminina. Dad baa waalanayaba haddii xoogaa adduunyada maarata gurigaa dumay, qofkaa saas noqday, xooliyaa khasaaray, lacaga halkaa ku dhuntay, gaari baa halkaa ku jabay, guri baa halkaa ku dumay, waxba halka nafti baa ka baxaysaba, stress ba ku dhacayo, waaba xanuunsanaya, waaba jiranaya, cusbitaalkaaba loo qaadaya. Maxaa cusbitaalka lagugu qaadaa? Shayga orgi baktiyey bayba ka liidataa iyadoo dhan. Maxaa adiga, maxaa ka haysataa? Maada cindaka? What you have about it? Qolkii yaraa xoogaadi yarayd baad ka haysata, xoogaa yar baa qiimo kula mid. Xaggee kaa maray hadalka Nebigu alayh salatu salaam? Xaggee kaa maray? Qul mataacu dunya qaliil, tu'hiruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayru waabqaa, wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ila qaliil. Xagee kaa marta qaliilka? Xagee kaa maray? Xataa xagga yani taas waa xagga yani miisaanka, xagga xataa cabirka uu naga siiyey Nebigu alayh salatu salaam. Macnaha xagga cabirka oo waxna waa la miisaa, wax la miisa baa jira, waxna waa la miisaamaa. Miisaanka hadday leekaan lahayd janaax bacuuda, janaax bacuuda miisaankiisu intee leegi? Ma leeka waay. Adduunyadu Ilahay agtiisa, yani Ilahay agtiisa qiimo ay ka leedahay ma leeka janaax bacuuda. Dayib, xagga kaylka, yani wixii la miiso, Nebiga alayh slat salaam wuxuu yidhi: "Wallaahi, wallaan ku dhaartee." Xadiis kale, xadiis saxiixa, Muslim baa werinaya. Ma dunyaa fi laakhira, adduunyadu haddii aad miisto, yacni shubto oo kaleeto, fi laakhira, aakhira dhinaceeda, ilaa mithla maa yajcalu axadukum isbacahu fi lmaa'i, fartaa hadduu biyaha geliyo, shuuq ku siiyo oo ka soo bixiyo. Wa ashaara Yaxya bisabaaba, sabaabadu ninka xadiiska warinaya fartaasuu tilmaamay, fartaa biyaha haddaa geliso ka soo saarto fi lyami oo ka soo saarto, falyandur bima yatarjic. Maxaa soo raacay biyaha? Hadda biyaha koobka ku jirta farta geliso soo qaado, maxaa soo raacay? Intaa soo raacday qoyaankaa xataa ma leeka Ilaahay subxana wa taala aakhiro adduunya intay ka tahay. Subxaana Allah, say u kala fog yihiin, say u kala wen yihiin. Bal hadda adduunyada aan aragnay fiiriya, five continents, shan qaaradood, wadamo, Yurub, America, Asia, Africa, Australia, yani adduun ballaartay aan ognay annaga aan arkayno. Waxaas dhan hadda aakhiro marka loo fiiriyo, fartaas biyaha inta soo raaca camal ma leeka. Aakhira marka maxay leekaan kartaa marka? How you can imagine, you can imagine. Marka halkaasaad ka garanaysaa marka uu Nebiga alayh salatu salaam uu yidhi qofka ugu yar, ugu yar aakhira jannada qofka ugu yar oo ugu hanti yar oo ugu guri yar adduunyada iyo toddoba jeer oo lagu diray, adduunya o dhan sabca maraat, toddoba jeer la laba laabo, ma aha waddan iyo hal beri iyo hal meelood. Taasaa mudan marka in loo shaqaysto adduunyada. Qur'aanka kariimkaa markaan akrino, labadaba, labada daarood buu ka sheekeysay, daar dunya wa daar alaakhira. Qur'aanku uu tilmaamay. Horta daarta adduunyada waxyaalahu ku tilmaamay aan fiirino. Ko wuxuu ku tilmaamay cumrigeeda inuu gaaban yahay, cumruha qasiir. Qul mataacu dunya qaliil wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu lmujrimuuna, waa dhaaranayaan mujrimiinta gaalada, maa labithuu gayra saaca. Saaca addunya waxaan joognay saacad bay leeyihiin, saacad keliya, one hour you have been in the dunya. Marka waa daar horta cimrigeedu gaaban yahay, waxaa isku wareerisa maaha. Midda labaad, lahwa lacib waay, waziina, tafaakhur, isugufaan, sheeko sheeko waay, yani waa sheeko sheeko, maaha wax dhab ah. Inama alxayaat dunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun watakaathurun baynakum fi lamwaali walawlaad, kamathali kaythin acjaba alkufaara nabatuhu uma yahiju fataraahu. Waa daar guruur, falaa taguranakum alxayaat dunya, khiyaano, daar khiyaano waay ya Been bay kuu sheegaysa. Daar taraf iyo mataac waay, yani ciyaar iyo taraf. Dadka gaalada ah ayuu la xiriiriyey Ilaahay subxaana wa tacaala sideed aayadood in ka badan adduunyada inay ku kibrayaan oo taraf ku badbadanayaan. Waa daar shaydaanku kugu sallinaya iqwaa ya falaa yaguranakum walaa yaguranakum billahi algaruur. Waa daar fitno iyo imtixaan, bal hiya fitnatun. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay daar inay tahay iktisaab, daar camal, danag, tacab, in la tacbo la rabo, la shaqeeyo, ya nasab la dhididayo loona ama qof adduunya u shaqeeya iyo mid aakhira u shaqaysta, labadaba waa meel shaqo. Waa daaru ibtilaa wa imtixaan, waa daar saa sheegnay camal. Dadka mu'miniintana camal baa u yaal, kii adduunyo doonaya camala u yaal, meel shaqo waayo. Maydaankaas uu Ilaahay buuxiyey oo Ilaahay subxana wa tacaala camiray oo dadka uu yidhi daartaas muddaad ku noolaanaysaan, u shaqaysta. Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu. Ama aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay alxayaat alxaqiiqiya, nolosha dhabta ah, nolol dhab ah, xaqiiqo ah, maaha been been, maaha lacib lahu, maaha nolol dhab ah. Jannada waay, aakhiro waay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: wa ina alaakhirata lahiya alxayawaan low kaanuu yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay daar la deganaanayo oo aan laga guurihayn, daar lqaraar. Inama hadihi alxayaatu اdunya mataac wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Si la degi lahaa waaye, lagu nagaan lahaa, tan nagaan maaha, cama qaliilin waa ka tegeysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inay adduun ka khayr badan tahay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay darajaad dhaadheer oo kala fogfog in dadku ay leeyihiin, walalaakhiratu akbaru darajaat wa akbaru tafdiila. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay daar xisaab inay tahay oo la xisaabtamayo, oo qof walbaa wixii uu soo qabtay ama soo sameeyey la weydiinayo. Marka xisaabta iyo maxkamadda halkaan ma aha, meeshaan finalkii maaha, finalkii ma aha. Haddii marka wax jiraan ama cid wax idin dhex maraan ama ogow in meel dambaysa ay jirto, xisaabta dambayso, maxkamadda dambayso, waxba kuma dhaafayaan, waxba kaama tegayaan. Marka waxa isu wareereysa ma jiro, ya waxa isu dhibto ma jiro. Haddii xataa wax lagaa dhacay, wax lagu qiyaamay, wax lagu waxeeyey, waxaagii si fiican baa ku raadsan kartaa. Haddaa weydidna ma kaa dhumaysa, meelay kuu taalla. Haddaa cafidana ajar baa Ilahay ku siina, ka badana ku siina hadduu qofka qof muslima iska cafid. Ya waxyaala marka wax tegay ma jiraan. Meeshaan waa meel xisaab, mas-uuliyo, abaalgud weeye. Aakhiro halkan ma jirto. Walaalayaal, intaa haddaan ka soo gudubno oo qiimahoodii aan kala ogaano, mid walba dad bay leedahay. Horta dad bay leedahay u shaqaysta. Mid walba waxay leedahay fuqaraa wa aghniyaa, waxay leedahay fuqaro aan waxba haysan oo adduunya daartaas aan waxba kelin, waxay leedahay aghniyo ayay leedahay daartaas nasiibkoodii ka qaatay intii Ilaahay subxana wa tacaala u qoray. Laakiin faqiirkaas adduunyada, faqiirkaas aakhirada, labadaba sababuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay, ya sababuu u yeelay. Dad Ilaahay subxaana wa tacaala ku fadilo oo labadaba hani ahna waa jiraan, oo dadka muslimiinta ee ugu wanaagsan oo darajada ugu sarraysa ah, khayr dunya walaakhira, ghina dunya walaakhira, haninimo iyo hodannimo adduun iyo aakhiro, wanaag adduun iyo aakhiro, nolol wanaagsan adduun iyo aakhiro.
Taasna Ilahay subxana wa tacala wuu tilmaamay. Labadaba mid khasaarana wuu tilmaamay Ilahay subxaana wa tacaala: khasira dunya walaakhira, ya khasira dunya walaakhira. Laakiin khasaarada dhabta ahi waxaa weye man khasira alaakhira, hada huwa alkhasaara. Khasaarada adduunyada waa laga kaban karaa, kabashay leeda daar dunya khasaaradeeda. Maxaa dhacay? Daar baa ka sii dambaysa, laba daarood baa ka dambeeya, marka waa laga kaban karaa khasaarat dunya. Qofkii mu'mina waa ka kaban karaa, tacwiid buu heli karaa, aakhiru rajaynaya. Laakiin khasraan alaakhira waa khasaarada u daran, khasaarada u daran. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraan almubiin. Ya khusraanka mubiinka ah ee weyn ee cad ee weyn waa aakhir. Labadaa marka mid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababta wuxuu ka dhigay alcamal, nayl lmataalib. In la gaaro adduunyo shaqay u baahantay, in la gaaro aakhiro shaqay u baahan tahay, labadaba in la gaaro shaqay u baahan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yowma tajidu kulu nafsin, waa maalinta qiyaamee, maa camilat min khayri muxdara wma camilat min suu'in tawadu low ana baynaha wa baynahu amada baciid wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufu bilcibaad. Maa camilat wamaa camilat, marka camal wanaagsan iyo camal xun buu sheegay Ilaahay subxana wa taala. Maa camilat min khayrin wamaa camilat min suu'in. Marka gundhiga arrinku oo sababta ah fadliga Ilaahay subxana wa taala ka sokow ee aakhira wax lagu helaayo waa camal waay. In aladiina aamanuu wa camiluu الصaalixaat, ma ahayn aamanuu bes, wa camiluu الصaalixaat, camal. Jannada markay galaan xataa malaa'igtu marka ay gelinayso waxay leeyihiin: wa tilka aljannatu alatii uristumuuha bima kuntum tacmaluun, ma kuntum tacmaluun. Camal ashaqay. Man laa yacmal laa yajid shay. Waxba ma helayo qofkaan shaqaysa, aan shaqayn waxba ma helayo. Shaqa baanta. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanayo addoomihiisaas leeyahay: fa nicma ajru lcaamiliin, ajru lcaamiliin, caamiliin shaqaal, dad soo shaqayst kuwa ugu wanaagsanaa bati, dad soo shaqaysta kuwa ugu wanaagsanaa bati. Marka shaqo wey, shaqadaasoo ah yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala daartaas u karaamayey oo baaqiga ah oo weyn oo karaamada leh oo lagu waarayo ayuu qofka shaqadeeda isku taxallujiyey kana shaqeeyey. Shaqada maxay noqonay? Shaqada waxay noqonay awal iimaan shart, inaad rumayso iyada bilaakhira, Ilaahay aad rumayso, wa bilaakhirati hum yuqinuun, a aamanuu billahi wa bilaakhira, iyo inaad u diyaar garowdo oo camal u diyaarsato acmaasha Ilaahay subxana wa tacala uu kuu sheegay ee saalixa ah ee wanaagsan, alcamalu saalixaat. Oo maxaa ka mid a? Suurad kasta ama bage kasta haddaad soo rogto Qur'aanka Kariimka ama axaadiista Nebiga alayh slat salaam, waad fahmi kartaa, si fudud aad u fahmi kartaa. Maaha iska sheeg bra, you have the proof, proofka waa haysataa. Safxada u horeysa Qur'aanka soo bixi, Alif laami, Suurat Albaqara bilowgeeda: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgayb wa yuqiimuuna الصalaaة wa mima razaqnaahum yunfiquun. Shaqadii waa tan. Shaqadii waxay isugu jirtaa iimaan qalbiga iyo iimaan gacanta aad ka samaynayso oo dhaqdhaqaaqayso oo camal ah, actions. Aladiina yu'minuuna bilgayb waa iimaan bilgayb, bilqalb.
Wa yuqiimuuna asalaata, iqaamatu salaatina waa camal muuqdo waay. You can look it practical wey, camal muuqdo waa camali. Iqaamat salaa waad arki kartaa, waa toosiyey wey, salaada toosiyey. Okay, qofkaan tukan ma toosin, qofkii si xun u tukaday ma toosin, waktigeedii qof kale jebiyey, qalloociyey ma toosin, ma toosin, iqaam salaa ma samayn. Sidee baa marka ku rabta ku heli kartaa inaad noqoto shaqadaas abaalgudkeeda inaad hesho? That's impossible. Muhima. Wa mima razaqnaahum yunfiquun. Waladiina yu'minuuna, mar kale iimaankiiba soo noqday, bima unzila ilayka wama unzila min qablika, rumeeyey Ilahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaabka Qur'aanka iyo kutubtii hore Ilaahay soo dejiyey, kutubihi, kutubtii Ilaahay dhan waa rumaynaa, kuwaan garanayno, kuwaan kuwana loo ka sheekeeyey, kuwaan aanan ogeyn ama aanan garanayn, wixii kitaab Ilaahay soo dejiyey. Wa bikutubihi waa rukni Islaam ka mid, iimaan ka mid. Ma unzila ilayka wama unzila min qablika bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhiradiina yaqiinsan. Ulaa'ika calaa huda min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Amaa beenaalayaasha odhanaya waa rumaynay, waxna aan camalna aan la imaanayn, aayadaha ka dambeeyaa sheegaya. Wa min annaasi man yaquulu aamana, sida kuwa horay dhahayaan aamana, laakiin beentood waay. Maxaa been ah? Camalkii baan muuqan, waxba kama qalbigana kama jirto. Wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wma yakhdacuuna ila anfusahum wma yashcuruun fii quluubihim maradu fazaadahum allahu marada walahum cadaab aliim. Idan shaqo waayo meesha shaqo aakhiradan haddaad rabto inaad noqoto dadkeeda ama dadka jagooyinka waaweyn ku leh, you have to do the action now. Hadda waa inaad shaqaysato, hadda waa inaad shaqaysato. Xaggeen ku ogaanaya shaqooyinka la qabanayo? Shaqooyinka la qabanayo waxaad ka fiirisaa Qur'aanka Kariimka, waxaad ka fiirisaa Nebiga alayh salatu salaam. Aayadaha hadda aad akrinayso caawa fiiri. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanku si detail ah ugaga sheekeynaya. Ina almuttaqiina fi jannaati wacuyuun fi maqaamin amiin. Waa jannadii. Waxaas maxaad siday ku gaareen? Inahum kanuu qabla dalika muxsiniin. Muxsiniin, muxsiniin maxaa? Dee ixsaan bay fali jireen, camalka waa hagaajin jireen, dadka waa ixsaan fali jireen. Ha noqoto sadaqa siin, ha noqoto wax laqabad, ha noqoto wax wanaagsan uqadimid, martisoorid, yani waa caawinimid ya, ama ha noqoto ixsaanku cibaado wanaagsan oo sax ah, kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, sida ixsaanka Ilaah nebiga alay slam ku fasiray, Ilahay inuu si fiican u caabudo ya oo wanaagsan, weysadiisa waa hagaagsan tahay, salaadiisa waa hagaagsan tahay, soonkiisa waa hagaagsan yahay, ya cibaadada sadaqadiisa waa hagaagsan tahay, camalkiisuna waa wanaagsan yahay, dadka wuxuu kula dhaqmayana waa wanaagsan yahay. Inahum kanuu qabla dalika muxsiniina kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun. Habeenkii xaalkoodu siduu aa Ilahay ka sheekeeyey. Habeenkii wuxuu dhahay Ilaahay wax yaray seexan jireen. Maxaa dhacay inta kale? Waa Ilaahay bay baryayaan, Ilaahay subxaana wa tacala ay u tukanayaan, Ilaahay subxana aakhiray raadinayaan, daartaasay indhaha ku hayaan oo u soo jeedaan. Hurdadii aa ka biday, waaba ka carartay.
Ya ma sii seexan karaayaan, ma jooganayan. Aayad kale siduu Ilaahay subxana wa tacaala ku yidhi: "Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic." Hurdadii ka soo kacayan. Maxaa dhacay? Dadka qaar baa waxay dhahaan: "Salaaddii subax waa igu adkaatay oo maxaa dhacay? Hurdadii baa igu culusoo ma ka kici karo." Qalbigaaga weydii, qalbigaaga weydii. Aakhira hadday welwel kugu hayso, hurdada ma ku nigaanaysid. Hadday welwel kugu hayso, ma kugu nagaanaysid, laakiin welwel aan ku hayn. Tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici. Dhinacooda waaba qaban kari layahay gogasha, si adig dhinacaaga ku qabta gogasha uu ku jirtaa. How come? Welwel baan ku hayn. Arrintu halkaanay ka shaqaynaysaa, halkaanay ka shaqaynaysaa. Dad waxaa jira just one hour seexanayo, hore ka soo kacay hadda. 2 hour seexanayo, hore ka soo kacay hadda. 3 hours hore ka soo kacay. Waxaa laga yaaba 5 hours, 6 hours, 7 hours ka hor xataa haddii lagugu tunto, korkaaga lagu socsocdo, inaadan kacayn, because you don't want, adigaan rabin. Don't cheat yourself. Naftaada ha khiyaamin, adigaan rabin. Haddaad rabto waad soo kici, ma seexan karaysid. Welwel ku yidhahdo, car ha lagu yidhaahdo askariyaa banaanka kuu taagan caawa oo waxaa waaye meelaa lagu geynaa, meel halkaas car seexo. Indhahaaga saanay ahaanayn ful, labada indhood ma isu geen karaysa, because from here, halkan baad cabsi ka qabtaa, askarigaadaad ka baqaysaa, waxaad ka baqaysaa qofkaas, waxaad ka baqaysaa dawladda. Car ha lagu yihahdo berito basaboorkaa lagaa qaadaya, wax kaleto yaa lagu dhihin, ama waxaas iyo waxaasa lagugu samaynaya, waa lagu raadinaya, ya ma seexanays. From here, kanuu qaliila min alleyli ma yahjacuun, tatajaafa junuubuhum can almadaajici. Limaada? Yadcuuna rabbahum khawfa wa طamcan. Cabsanaya, cabsi ba haysa ya. Ilaahay subxaana wa tacaala sida kuwa kale uu yihi, kuwa kale Ilahay mu'miniintaas ka sheekeynaya, dadka ahlu aakhirada ah, Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi: Aman huwa qaa'im, aman huwa qaanitu, qaanit, taagan yahay, Ilahay baryaya, aanaa alleyli saajida wa qaa'ima. Marna waa sujuudsanya, marna waa taagan yahay. Maxaa dhacay? Muxuu saa u samaynaya? A muxuu saa u samaynaya? Dhamaystir aayad. Saajida wa qaa'ima, ha yaxdaru alaakhira. Xadar, xadarku maxaa waay? Digtoon waay, soo ma? Goormaa lagugu soo dhic di qofka digtoon saas waay, ma joogi karo. Qofka digtoon maaha qof iska habelo, iska maaratay daman maaha. Qofka digtoon dhiifan maaha qof dhiifoon way soo jeeda waay. Awareness baa ku jiraa, awareness waa muntabih, xaggu fiirinaya, xaggu fiirinaya, xaggu fiirinaya, waa og, waa soo jeedaa. Ya yaxdar, yaxdar, xadraaya, digtoonaan baa haysa. Wuxuu leeyahay: haddaad dhimato qabrigaaga see noqonaya? Qabriga haddii lagu jiifiyo ma mugdiyu noqonaa mase iftiinu noqonaa? Yaa kuu imana qabriga haddii lagu dhigo? Muxuu noqonaa? Ma malaa'ig janna ku imana mise malaa'ig cadaaba ku imana, walciyaadu billah? Ma daaqada jannada lagu furaa mase daaqada oo waxaa lagu furaaya cadaabta? Ma siraadka ma mari karaysaa mise ma mari karayso? His awareness, yaxdaru alaakhira, yaxdar, xadar buu ku jiraa, digniin buu ku jiraa, digtoonaan. Iyo qof aan soo jeeda digtoonaan lahayn, they cannot be equal, isku mid ma aha. Cabdullahi bni Rawaxa waxa weeye saxaabi jaliilu ahaa, shaacirna wuu ahaa, gabayaana uu ahaa, mujaahidna wuu ahaa, oo waa kii qaswatu Mu'ta ku shahiday. Maalin habeen isagoo isla xaaskiisa ay wada fadhiyaan ayuu ooyey, waa ooy, waa ooyey, waa ooyey, waa ooyey, baka Xaaskiisa qof waxay ahayd la dareen ah oo ninkeeda la maaragtay isjecel yihiin, iyadoon weydiin muxuu la ooyey, way iska oyday iyadana. Markaasuu yidhi: "Maxaad adigu la oynaysaa?" Markaasay tiri: "De waad oyday, anna waa ooy. Haddaa faraxdana waa farax, haddaa oydana waa ooyi, waan kula ooy. Maxaad u oyd?" "Waan kula ooyey," bay tiri. "Adaa ooyey, anna waa ooyey." Markaasuu yihi: Waxaan xusuustay, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Waxaan xusuustay naarta inaan dul maraynoon ku aroorayo ayaan xusuustay, inay waajib tahay oo aan naarta dul marayo. Waxaanan garanayn marka, ma garanayo, ma ka badbaadayaa mase waan ku dhacaya, ma garan karo. Saasaan la ooyey. Aakhiru xusuusaya, qalbigiisa baa aakhiro ku taagay, walwal baahay, yaxdaru alaakhira, waa kaas, yaxdaru alaakhira, waa kaas. Wayarjuu raxmata rabbi, wayarjuu raxmata rabbi, raxmadda Ilaahayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya iyo jannadiisa. Marka labadaasuu ku jiraa, walwalna waa qabaa iyo dignotoonaan, rajana waa qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu geeyo oo u naxariisto. Labadaas isagoo u dhaxeeya wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yihi marka: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Qofka saas ah oo aqoonta leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqoon u leh oo adduunye iyo aakhiro aqoon u leh, isku mid miyaa kaas iyo kan aan aqoonta u lahayn? Isku mid miyaa? Maya, isku mid maaha wey jawaabtu. Shaqaa la isku dhaafayaa. Shaqada la isku dhaafayaa waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi dadka mu'miniinta markii uu sheegayey sida xaalkoodu yahay, rag iyo dumar, faastajaaba lahum rabbuhum, markay Ilaahay baryeen, annii laa udiicu camala caamilin minkum, camala caamilin minkum. Shaqo wey meesha, walaalayaal. Camala shaqada caamilin mid shaqeeyey, shaqaystay, laa udayic, laa udayic, ma ka dayacayo Ilahi subxana, ma ka lumayso abadan. In laa udiic waa agreement Ilahay subxana wa tacala iyo addoomihiisa udhexeeya. Laa udiicu camala caamilin minkum, ma dayacayo camala shaqo caamilin minkum, mid shaqaystay oo idinka idinka mid ah, min dakarin aw unthaa, lab iyo dhadig midku yahay, rag iyo dumar midku yahay, shaqo uu shaqaysta ma ka luminaayo. Markaasuu Ilaahay ka sheekeeyey qaar ka mida shaqooyinkaas: faaladiina haajaruu wa ukhrijuu min diyaarihim wa uuduu fii sabiilii wa qaataluu wa qutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilanahum jannaati tajri min taxtiha alanhaaru hawaaba min cindi illah wallahu cindahu xusnu athawaab. Hijradii baa ka mida, jihaadkii baa ka mida, salaadii baa ka mida, cibaadadii baa ka mida, sadaqadii baa ka mida, acmaash ammaanadii baa ka mida, waalidiinta u ixsaan falideedii baa ka mida, ixsaankii baa ka mida, raxmaddii baa ka mida. Ya waxaasoo dhan acmaashii way qayb ka midu Ilahay subxana wa taala ma ka dayacayo camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Waa shaqo meesha, shaqo way, dadaal, leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin shaqo la qabanaayo waay. Sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum biاlleyli wannahaari siran wacalaaniyatan falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawf calayhim walaa hum yaxzanuun. Ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, camalka taasaa ka mida, kitaabka Ilaahay la akriyo oo lagu camal falo oo la tadabburo. In aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaarata lan tabuur. Waxay rajaynayaan tijaaro raabixa. Maxaa dhacay? Ilaahay baa u mudaacafaynaya.
Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih, inahu gafuur shakuur. Waladii awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq musadiqa lima bayna yadayh, ina Allaha bicibaadihi lakhabiiru basiir. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkan waxaan siinay addoommahayaga dadkan ka doorannay, ayuu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala. Waa dadkaa ummadda Nebi Maxamed alay slat salaam oo Ilaahay kitaabkan uu siiyey. Markaasuu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kala sheegay camalkaasay ku kala yihiin shaqooyinkaa lasoo sheegay, oo ah Qur'aankii akhrintiisii, oo ah salaadii, oo ah sadaqadii, oo ah infaaqii. Waxaasoo dhan, camaladaas saalixa oo dhan, say ku kala yihiin darajaad weeye. Shaqadooda darajaad bay ku kala yihiin. Saddex darajo ku tilmaamay marka Ilaahay subxana wa tacaala. Uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina, oo maxay kala yihiin? Faminhum daalimun linafsih, waa grade 3. Wa minhum muqtasid, waa grade 2. Wa minhum saabiqun bilkhayraati biidn illah, waa first class, daraja uulaa weeye, gradeka u sarreeyo, grade 1 weeye kooxdaasuna. Oo maxaa dhacay? Saabiq bilkhayraat, ajarkii iyo khayrkii bay la dheereeyeen. Marka waa mid dhaalim ah, waa mid dhexdhexaad ah, waa mid saabiq ah. Saddexdaasay u qaybsamaan muslimiintu xagga aakhiro iyo camal falkeeda. Dhaalim waxay yidhahdeen culimadu waa midka, waa qofka waajibaadkii la faray qaar buu ka tegey, wixii waajib ku ahaa qaar buu ka tegey oo aanu samayn oo ka gaabiyey, waajib buu ka gaabiyey. Dhaalim linafsihi wey, naftiisuu dulmiyey. Masalan, waalidiinta xaqoodii buu ka gaabiyey, ilmaha xaqoodii buu ka gaabiyey, muslimiinta xaqoodii buu ka gaabiyey. Dhaalimun linafsihi. Cibaadooyinkii qaar lagu waajibiyey, sadaqo iyo soon iyo xaaj iyo buu ka gaabiyey. Dhanka kalena muxaramaad laga reebay oo la yidhi ha marin meeshaas, ha gelin xadkaas, this is red light, meeshaas waa khad, yacni nal gaduudan weeye, ha gelin, don't cross it, ha dhaafin, ayuu dhaafay. Ya Finland maxaa lagu samaynaa qofka oo ishaarada gaduudka hadduu goy? Dowladda maxay ku samaynaya? Meeqaa la ganaaxa? Mase laysanka waa laga qaada? Mase waxa waaye 500 oo euro horta marka hore ganaax, mase intaasoo 100,000 ganaax ya kadibna waxa waaye haddaad markaa lagu weelo laysanka waa lagaa qaadi, gaari ma wadi kartid mar dambaa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? War nalkaa cas waxaa lagu yidhi ha marin. Xuduudda Ilaahayna waa nalal cascas waaye, ha marin. Marka meelo la yidhi ha marin ayuu jibaaxay. Nalkan waa gooy, oo kan waa gooy, oo kan waa gooy. Ribaa la yidhi ha marin, waa gooye. Zina la yidhi ha marin, waa gooye. Khamraa la yidhi ha marin, waa gooye. Xaaraan baa la yidhi ha cun, waa gooyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaasoo nalal soo gogoy. Marka dhaalim linafsihi waay, kaas naftiisu dulmiyey. Naftiisi marka wuxuu ku xukmiyey ciqaab iyo in aakhiro uu noqdo qof lala xisaabto. Fa minhum daalimun linafsihi, kaas wayay dheheen, waa qof ama waajib ka gaabiyey ama xaaraan wax laga reebay ku dhacay. Kaas waa darajada u hooseysa oo u hooseysa waay. Still he is Muslim. Waa hadduu tawxiidkii iyo iimaankii haysto, waa qof muslima, naar kuma waarayo haddii uu ku dhinto tawxiid. Laakiin way dhici kartaa inuu naar galo, way dhici kartaa inuu naar galo haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafin ama uuyan ka toobad keenin, way dhici kartaa, laakiin kuma waarayo. Laa yukhallad fi nnaar ida kana mu'minan, ida maata cala tawxiid laa yukhallad fi nnaar, laakiin qad yadkhuluha, wuu geli karaa. Maxaa dhacay? Dad tukanayey oo salaadayey oo cibaadaysanayey ayaa axaadiista qaarkeed noo sheegayaan inay naar galeen oo dembiyadaas ay ku galeen, ama waxay ka gaabiyeen ama Ilaahay hana cafiye, dembiye ay galeen ay ku galayaan. Ilahay haddaanu subxana wa tacaala ka toobad aqbalin, Ilahay hanaga toobad aqbalo. Waxaana u daliila marka Naarta laga soo saarayo, malaa'igta Ilaahay subxana wa tacala u dirayaa, naarta ka soo fiiriyaa leeyahy. Qofkii aada aragtaan oo sujuudda iyo rukuucda meelaheeda sujuudda le ka soo bixiya, naarta ka soo saara. Marka waa dad sujuudayey, waxay ku garanayaan marka sujuudda naartu ma cunto meelaha sujuudda. Mawaadic sujuud laa ta'kuluha naar, naartu ma cunto, ma cuni karto. Wejigii dhulka la dhigay, sankii dhulka aa dhigtay, jilibkii dhulka aa dhigtay, ya fartii aa dhigtay dhulka oo Ilaahay ugu sujuuday, naartu ma cuni karto, xaaraanay ka tahay. Taasay ku garanayaan. Marka waxaa isugu soo haraya balaayadii aan sujuudi jirin oo gaalada ahayd ba meesha isugu soo haraysa. Waa meesha culimada qaarkood u daliishadeen qofka aan salaada tukan hadduu xataa Ilaahay rumaysan yahay huwa kaafirun. Maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay dhaheen dee naarta waaba laga soo saaray, isaga see lagu garan? Maba sujuudin weligiis. Gaaladu la hari marka meesha kula hari because lam yasjud. Malaa'igtu maxay ku garanay? Waana xadiiskii Nabiga alay slam bay waafaqsan tahay: alcahd aladi baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Inaga gaalada maxaa laynagu kala garan? Salaada laynagu kala garan. There is no salaa, huwa min alkaafiriin, gaaladu u egyahay bay dheh. Kaasna waa saas. Muqtasid baa ku xiga oo muqtasid waxay yidhahdeen culimadu waa midka waajibaadkii la faray ayuu sameeyaa, muxaramaadkiina uu ka hara, laakiin sunnooyin badan ama nawaafil badan wuu ka tegey, ma samayn, waxba kuma darin waajibka. Muxaramaadkii hadduu ka harana, laakiin makruuhaad iyo waxyaalo diintu karahsanayso oo heer xaaraan aan gaarin ama shubuhaada buu ku dhacay. Marka wuu ka fiican yahay kii hore, waa dhexdhexaad oo waa muqtasid. Waxaa ka fiican leedahay inuu nawaafishana sameeyo, makruuhaadka iyo shubahaadkana iska daayo. Kan u sarreeya markaa saddexaadna saabiqun bilkhayraatna waxay dhaheen waxa weeye huwa facala alwaajibaat wa ayضa almustaxabaat, taraka almuxaramaat wa taraka ayضa almakruuhaat walmushtabihaat. Markaa kan waxa waye darajada u sarraysay, waajibkiina wuu sameeyey, sunnooyinka iyo mustaxabaadka Ilaahay jecel yahayna wuu ku daray. Taasuna waxbay taraysaayo waxa weeye darajadiisa waxay hore ugu qaadaysaa, because Nabiga alay sla slam wuxuu noo sheegayaa qofka salaada masalan waajibaad keliya ku gaabsaday, salaaddii oo laga xisaabinaya, waxaa leeyahy salaaddii ka xisaabiya, awalu maa yuxaasab calayhi salaadda xisaabiya. Haye, salaaddii waajibaadkii shantii waqti ma keentay? Shantii waqti marka laga xisaabiyo waxbaa ka dhin maayo, shortage baa jira, some shortages, ya naqs baa jira oo yani khushuuc ma lahayn, kada waxaa ku jiray sahwi badan, waxaa ku jiray kada, waqtigeedii buu daahiyey, waxaas naqsi baa jira. You cannot do it accurate. Waxaa jira waqti naqsi. Ilaahay subxana wa tacaala marka wuxuu odhanaa markii naqsigaa laga helo, fiiriya, sunnooyin iyo mustaxabaad ma haystaa? Ha looga dhammaystiro, ha looga buuxiyo. A wixii ka dhinaa sunnooyinka uu sameeyey iyo mustaxabaadka uu sameeyey ha looga dhammaystiro. Salaada leyl buu tukaday, salaada maarata sunnooyin uu tukaday, salaada maaragtay nawaafil uu tukaday, waxaas kuwa uga dhamaystiraa leeyahy. Lakin hadaanu haysan he has nothing. Marka darajooyinkaas bay kala leeyihiin aakhira, walaalayaal. Tartankaana waa shaqo, shaqa lagu maaragtay sababta meesha la isku dhaafayaa waa shaqadaas wey. Waxaan kusoo khatimayaa adduunyaduna dabcan waa shaqa iyada laftigeeda, laakiin qiimo weyn baanay lahayn oo aakhirada aada u qiimo badan, laakiin iyada laftigeedu waa shaqo, waa shaqo, waa camal. Ya qofkaan shaqaysan oo xalaasheeda shaqaysan isaguna faqiiru ku ahaanayaa, sabool buu ku ahaanayaa. Hadda masalan waxaan ka akrinay journaal Ilan waa kan hadda la leeyahay adduunyadii caalam alislaami, yacni markii diintan islaamka ay timi oo caalam alislaami ay ku faaftay oo muslimiintu adduunka xukumeen, ka soo bilow jaziira carabiya, kadibna Ciraaq, kadib Khurasaan, kadib Aasiya, kadib ilaa Siberia, ilaa iyo China, xuduudahaas ay gaartay islaamku. Dhanka galbeedkana uu u socday oo ilaa iyo Sham, uma bacda dalik Aasiya Suqra, Turkiya, uma bacda dalik Oroba, uma bacda dalik Afriqiya, kadibna koonfurta Oroba xaggaas iyo Spain iyo France iyo dhinaca koonfurta Yurub ay ka soo galeen muslimiintu. Mamlakadaas weyn adduunka markay ku faafeen ilaa 10 qarni iyo ka badan, dhowr 12 qarni, waxay ahaayeen qani, waxay ahaayeen hodon, adduunkana waxay ku ahaayeen hani, aakhirana waa dad muslimiina oo mu'miniina oo islaamkii shaqaysanaya oo dad badan oo saalixiina leh oo aakhira u shaqaystay. Labadaba marka naajixiinay ku noqdeen, labadaba adduun iyo aakhiraba naajix ya, adduun iyo aakhiraba naajixay ku noqdeen. Laakiin labadii qarni oo u dambeysay hadda, last two centuries ama three centuries, muslimiintu adduunyadii way ka gaabiyeen wax badan, bimacnaa shaqadii bay ka gaabiyeen. Adduunyadii maaha inay de aakhiro keliya u shaqaysanayeen maya, adduunyadii laftigeeday ka gaabiyeen oo iyaduna aakhira dee gaarsiin lahayd bay ka gaabiyeen. Adduunyadii xataa way ka gaabiyeen, iska dhaaf aakhiro. Saas darteed ayaa dowladihii islaamka maanta ugu faqiirsan yihiin, ugu daciifsan yihiin, ugu tabar yar yihiin. Dowladaha kalena iyo adduunka kalena ka xoog badan yahay. Waxa aan labisano dad kalaa noo soo sameeya, waxa aan gashano dad kalaa noo soo sameeya, waxa aan xidhano dad kalaa noo, waxaan cunno dad kalaa noo soo sameeya, ya waxa aan wadano baabuurta dad kalaa noo soo sameeya. Wax kasta qalinkaas yarka Allah ka dhigo, ya qalinkaasaan wax ku qoranay dadaa noo soo sameya. China noo soo samaynaysa ama Jaban noo soo samaynayo, we don't do it, ma samayno addunya. Taas laftigeeda waxa weye muslimiinta waa lagula xisaabtamaya yowma alqiyaama. Maxaa dhacay? Adduunyadan laftigeeda inay ka shaqeeyaan oo camiraan baa Ilaahay u keenay. Marka journalan waxaan ka akrinayay sababaha, yani sabab way, sababtu waa shaqo, sababtu waa shaqada waay. Xataa addunya hadday tahay, sababtu waa shaqo. Maxaa dhacay? Ilaahay marna cid madwal dulmiyo oo xataa gaalkaas hadduu adduunyada ka shaqayso, yaclamuuna daahira min alxayaat dunya, waa la siin adduunyadiisa ya. Marka hay'ad caalam alcarabi, dowla duwal carabiya ka shaqaysa oo ka shaqaysa inay controlsho shaqaalaha, bal siday u shaqeeyaan dowladahaas, ayaa waxay soo saartay taqriir. Taqriir ay soo saartay journaal la yidhaahdo Alkhaliij baa nashriyey. Waxay dhaheen: yuctabar alcaamil alcarabi min aqali alcaamiliina fi lcaalami intaajiyatan. Waxay dhaheen xagga intaajka, productionka, qofka caamilka ah ee shaqaalaha ahee carabka ahi waa kan adduunka ugu hooseeya bay dheheen. Laa yacmal, maba shaqeeyaba. Id yabluqu mutawasit saacaat alcamal alxaqiiqiya, saacaadka shaqada ah ee dhabta ah ee averageka ah ee uu wax intaajiyo bay dhaheen shaqaalaha, qofka shaqaalaha carabka ah, 18 daqiiqa fi lyowm waaye, 18 daqiiqa, 18 daqiiqo waaye. Over 8 hours baa la raba inuu shaqeeyo, 8 saacadood inuu shaqeeyo. 8dii saacadood waxaa la yihi actual productionkiisa dhab ahaan marka la isku celiyo waa 18 daqiiqo. Haye, aniga ma oran, warka iyagaa yiriya. Muqaaranatan waxay dhaheen marka la barbar dhigo biakthar duwal fi lcaalam, oo dowladaha khaasatan hormaray, oo ah mucadalku 7 saacaat fi duwal almutaqadima, 7 saacadood waay average. Jaban iyo Jarmal iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Finland iyo kada iyo kada iyo kada, 7 saacadood. Calaa sabiili lmithaali lalxasr bay dheheen, yani tusaale ahaan bay dhaheen, Ashaara alitixaad, itixaadku wuxuu sheegay, yani Itixaad Alcarabi, mutawasit intaaj alcaamil almasri waa 30 daqiiqo maalintii, aljazaa'iri waa 22 daqiiqo, assudani waa 20 daqiiqo. Haddaan soomaaliyeeyo, waxay dheheen yani averageka shaqada dhabta ah ee u qabto qofka shaqaalaha Masriga ah oo dawladda u shaqeyna ama warshada ka shaqeyna, wasaarada ka shaqeyna, waxay dheheen waa 30 daqiiqo maalintii. Inta wax soo saara baa laga hadlay. 30 daqiiqo waay maalintii, 8 saacana la rabay inuu shaqeeyo oo continuous. Kan oo Algeriankana waa 22 daqiiqo, kan oo Suudaniga ahna waa 20 daqiiqo. Waa iska hurdaama inta badan. Ma waktiga xaggee ku dhumay? Marka waxay dhaheen wayudayicu alcumaal alcarab waqt adawaam, waktigii la rabay warshadda inay ka shaqeeyaan waxay ku dhumiyaan bay dhaheen. Ko alwusuul almutaakhir ilaa makan alcamal, shaqadii late buu imanaya, horta waa soo daahaya meeshii, wax isxisaabinaya ma ani saaxiibkay weeye Cabdirasaaq Tugulle, meeshii la rabay 7da inuu yimaado 9ku iska imaanaya. Or Cabdirasaaq, maxaa dhacay? Hada maha Cabdirasaaq, waa qof kale tan ka sheekeyna. Marka Cabdirasaaq wuxuu leeyahay islaantii ba xagga ade carruurta iskoolka geeya, ba carruurtaada iskool geysa, adiga geysanaya meesha shaqadan 7 7da inaad joogtaa la rabay, aaw maxaa dhacay? 10ku iska imaana, 9ku iska imaana. Ko usul mutaakhir kaaga darane alkhuruuj almubakir. Haddana hadhowna intaan la gaarin labadaa la rabay shaqada in laga baxo sooma 12kaba iridu sii maraya 11. Maxaa dhacay? Aadna waa bal sii wad waxaas computer, aniga waa carruurtii waan xag kasii qaadayaayo, xoogaa alaabaan adeega carruurta uge haye. Laba sabab maaha sababta kale oo ku dayaco waktiga. Wuxuu kaloo ku dayaca ba yidhi waqada' alwaqti fi lmuxaadathaat alhaatifiya. Telefon buuba iska qabsanaya. Xaaji haye, ha maya, maanta waa caawa, saas maaha oo caawa maarata hebel iyo hebel ayaa noo imaanaya oo kan iyo kan ay noqonaysaaye. Haye, saasa oo hebel ba xagga ka yimi, heblaayana xagga ka baxda, qansax iyo qurac ba xalay ma maqasha TV-ga barnaamij ka socday, musalsalka ka socday iyo wixii maaragtay filmka ma fiirsatay adiga? Ha ma joog nus saac baa saas. Haye, mid kale haddana hadhow soo wacay nus saac kale. Waqti qadaa waqt muxaadathat alhaatifiya wadardasha kayr daruuriya, waaba la iska sheekaysana, fadhi ku dirir sheeko xafiiska dhexdiisa. Hay warya waniga waxaa la TV-ga ma labadii qolo doodahay ma arkaas? Wallahi hebel doodiisu waa fiicnayd, hebel doodiisuna saasay ahayd. Adi TV-ga ma daawanaysa xale, Cabdirasaaqo? Ma arkaysay sheekadii xale ka dhacays? Ma labadii fariiqo xale baroniga ciyaaraya ma aweyd? Alahli iyo Azamalik iyo Alitixaad iyo Anasr xalay meesha kala mareen. Wuxuu ka sheekeynaya maanta oo dhan, waxay ka sheekeynayaan maxaa dardasha kayr daruuriya. Kaaga daran tasafux shabakat internet. Markii sheekada laga soo jeesto haddana mouskaa la qabsanaa, computerkii shaqada la rabay in lagu qabto, internetka adduunka la fiirfiirina, maxaa adduun ka soo baxay, maxaa maanta maray, maxaa ya waa waktigii shaqada la rabay in wax la shaqeeyo weye buu internet buu maaragtay. Haye, internet marka Facebook buu gelaya. Facebook markuu soo baxo xoogaa joog, wuxuu leeyahay war xafiiska waa noo diideen inaan maarata waaba ku cabaanba xafiisyada hadda sigaarka. Haddii meelaha la mamnuucay sigaarka, banaanku sigaar buu ula bixi, sigaar baan soo cabi buu leeyahay, cabaar baan maarata meelaha waan daalnay saa u shaqaynayn. Maxaa shaqaysa? Hal saaca maadan shaqaynin oo isku toosa tadkiin xoogaa haddii la joogo, naga shaah baan soo cabayna, soo qaxweynayna, xoogaa waa daalnay maanta o dhan saan faylal iyo waraaqa iyo adduun u kala guray iyo qaxwaan soo cabayna. Maalintii saasay ku dhamaatay, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo saafi ayay noqotay wixii uu shaqeeyey. Saas darteed ayay waxay noqotay marka wax soo saarkii Germany keligeed ama Jaban keligiis inuu noqdo kala bar 58 dowladood oo caalam alcarabi o caalam alislaami. 58 dowladood wax soo saarkoodi oo innaga aan ka mid nahay oo ku jirna. Maxaan soo saarna annaga? Maxaan samaynaa? Dhulku waa yaalla, maxaan ka soo saarna? Badii waa taal, maxaan ka soo saarna? Ciiddii waa taal, maxaan ka soo saarna? Webiyadu waa yaalla, maxaan ka soo saarna? Buurihii waa yaalla, maxaan ka soo saarna? Geedihii waa yaallaan, alwaaxdii waa taal, maxaan ka soo saarna? Sanacadii waa taal, maxaan ka soo saarna? Wax walba, cirbad ilaa koob shaahi ilaa caleen shaahi dibaddan waxaan aadayna China ka kelin. Wax soo saarkii marka production, gross productionkii Dadkii ma shaqeynaya, dhulkii lagama shaq, dhulka waa iska bikr. Yani heer uu yihahdo ninka uu yihahdo qofkii, wallahi Nebi Aadan hadduu soo bixi lahaayo maanta Soomaaliya iman laha ama Yeman iman lahaa, ya wuxuu dhihi lahaa: "Adduunka aniga meeshaanan garanaya, meel kale aan ka garanaya ma jirto." Ya meelaha sidii aan uga tegay waay. Adduunka kale waa isbedelay oo waa la dhisay, laakiin kuwan waa garanayaa buu dhihi lahaa, bay yidhaahdeen. Nebi Aadan haddii uu ka soo bixi lahaa maanta, maxaa dhacay? Waxbaba iskama bedelinba. Dhulku waa iska sidiisi, geeduhu waa geedahoodii, baddu waa baddeedii, buurtu waa buurteedii. Wax la sallaxay iyo wax jid la mariyey iyo wax meel laga dhisay iyo wax adduun, laakiin halkan qabtaa lagu hayaa. Xalay baan ku lahaa nimankan, xalay rag aan wada soconnay, waddankan 16 sana aan kusoo noqnoqonayay Finland. Hadda masalan waa example, Finland 16 sano baan kusoo noqday, ma garanaysaa? Ilaa iyo 2001-kii waa imanayey. Maalintaas iyo maanta bay xataa kala tahay, laba wadan oo aan isoqoon, laba wadan is garan. Idinkuna ka badanaad garanaysaan, because 20 sano, 30 sano baa qaarkiin joogteen, waana garanaysaan farqiga udhexeeya maalintaasay ahayd iyo maanta say tahay, ma garanaysaa? Marka waxaasna waa shaqo iyo camal iyo feker iyo maamul iyo nidaam iyo shaqo la qabtay iyo camal la shaqeeyey weye oo loo oo laga fekeray. Marka adduunkuna intaasuu maaragtay, adduunyadiina de dadkii doonaya shaqo, man yuriidu alcaajilata cajalna lahu fiiha ma nashaau liman nuriid uma jacalna lahu jahannama yaslaaha madmuuma madxuura. Aakhira isagaan ba doonayan, adduunyuu doonay oo ka shaqeeyey, u jarmaaday, waa la siini, wax dhiba ma laha, qiimaba Ilahay agtiisa kama laha. Saa idin sheegay. Waxaa weeye marka gaal iyo muslim kii shaqaystaba wuu siini Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada. Waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wa huwa mu'minu. Amaa aakhiro iimaan bay rabtaa, shardi in wax loogu shaqaysto, kadibna loo sacyiyo, loo shaqaysto. Fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwaas way kuwa sacyigooda iyo camalkooda Ilaahay subxana wa tacala mashkuur uu ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala anagu toosiyo jidkiisa toosan. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbi ajmaciin. Jazakum Allahu khayra.
Jazahu Allah khayra jazaa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Idriis. Kelmadaas runtii aadka u cajiibka badnayd ee uu sheekhu noo soo jeediyey, Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaankiisa xasanaadka inuu ugu daro. Dabcan kelmadaha loo baahan yahay in aada lagu celceliyo si dadku ay wax ku soo saartaan waa meelaha aan ka liidano. Sheekh la yihahdo Aljubaylaan oo ka hadlaya arrimahan ayaa hadda kahor wuxuu ka hadlayay farqiga udhexeeya Jabaanka iyo annaga. Marka wuxuu yidhi dadkeena say u liitaan, Jabaankana wuxuu yidhi markuu hindhiso, xataa markuu hindhisu yidhi Hitachi uu ku hindhisaya yidhi, markuu hindhisu yidhi Hitachi uu dhahaya, si uu macnaha u muujiyo maaragtay iyo sida aan runtii waa farqiga udhexeeya. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu nagu toosiyo waddada toosan. Laba su-aalood ayaa ilaa hadda liisoo gudbiyey. Labada su-aalood midna mawduuca labadaba ku saabsan ama midbaa mawduuca ku saabsan. Waxay tahay, waxaa dhacda, sheekhu, shaqada hadda in dadka is yaqaano waddankan aad baa loo kontaroolaa, laakiin mararka qaarkood waxaa shaqada mas-uulkaa qof Soomaali ah, dadka kale oo la shaqeeya Soomaalida ahaa in uu kaarka u mariyo oo qofku yidhaahdo waa soo daahaya, matalan 10-ka subaxnimo meesha aan geli lahaa koodaan iska imanaya, laakiin kaarka iisii mari. Arrintaas waxay diinta ka qabtaa? Waxaa kaloo iyadana la isweydiiye oo ah, qof baa laba shaqo ka shaqeeya, mid buu ka qaadanaya fasax inuu jiran yahay, midii kaleu ka shaqeynaya isagoo tii hore fasax jiraa ka qaatay. Marka arrimahaas maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilah. Arrimahaas waa khiyaano weye, khiyaana fi lcamal, camalkii oad khiyaantay weeye. Wakti aadan iman haddii kaarka lagu garaaco waa khiyaano, macanaa inaad timi wey. Marka dembiga labada qofba waa wadaagaya. Qofka daahay, shaqadii uu ka daahay cudurdaar la'aan ama isagoo ciddii uu u shaqaynayey aan fasax ka haysan ama fasax weydiisan, taas waxay ku tahay xaaraan, leannahu lacag bilaasha buu qaato. Saddexdaas saacadood lacagtoodii waa loo xisaabi, waana la siiyey. Muxuu ku qaatay marka saddexda saacadood? Saddexda saacadood muxuu ku qaatay? Inuu ku shaqeeyo baa ninkan ama shirkadaanu ama dowladdaanu lacagta ku siinaysa, isna ma shaqayn. Marka lacagtaas xaaraan bay ku tahay uu qaatay, xaaraan bay ku tahay, dembi buu galay. Midda labaadna ninkaanuna waa la wadaagaa, isaguna u qariyey dembigaas.
Oo ammaanadii khiyaanay. Camalkuna waa ammaano, ama gaal u shaqeey ama muslim u shaqeey. Heshiiska aada gashana waa inaad fulisaa. Walmuufuuna bicahdihim idaa caahadu. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, awfuu bilcuquud. Cuquudda waxa weeye jamcu caqdi, waa contract, waa contract. Contractiguna waxa weeye waxa aada saxiixataan, kala saxiixataan adiga iyo qofka kale. Agreement ama contract afka qalaad labada lagu yihahdaa. Heshiis ya baa lagu yihahda. Heshiis waa heshiis aa kala saxiixateen. So qof walba lagama saxiixo heshiis marka uu shaqo gelayo. Ha, qof walba heshiis baa laga saxiixa, agreement ama contract. Contractiga marka maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran adiga waxaa lagu siinaa maalintii shan iyo laba, saacaddii 25 euro masalan. Bishii waxaad leedahay masalan mushaar 2000 oo euro masalan baa ku qoran. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad shaqayso 8 saacadood oo waktigaa ka bilaabto, waktigaa dhamaata. Waxaad leedahay fasax intaas iyo intaas asbuucii ama bishii baad leedahay. Waxaad leedahay lacag fasax ah oo intaas ah. Waxaad leedahay caafimaad, waxaad leedahay kada, waxaad leedahay guri, waxaad leedahay waxaasaa ku qoran. Taas buu leeyahay Ilaahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Ya wixii caqdi iyo heshiis waa inaad oofisaan. Wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum. Ya cahdigana gooya. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu, ballantooda kuwa fuliya oo oofiya marka ay galaan. Marka qofkan isagu u garaacaya kaarka laftigiisu waxa weye dembigii buu la wadaagaa, kan loo garaacayana dembigii buu qayb ku leeyahay. Waxaa fiican inaad u sheegto ama idin qaadato dadka aad u shaqaynayso. Haddii kaleeto dembigay kugu noqonaysaa, lacagtaasuna xaaraan bay kugu noqonaysaa. Waa la mid ayi shay oo aanu qofka, yacni saaxibulcamalku aanu ogeyn. Haddii ku waafaqo ama idiin ogolaado qof kale inuu adiga booskaagii u shaqeeyo. Anigu masalan fasaxaan u baahanahay, fasaxaygii waa iga dhammaaday, laakiin booskaygii waxaa buuxinaya hebel ama booskaygii waxaan ka qaadanaya hebel, waa laba dhihi karaa haddii ay ku ogolaadaan. Ama iyagoon ogolaan ma jirto shaqadaas. Naam.
Su-aasha waxay ku saabsan tahay dhinaca Facebooka. Waxaa baryahan soo batay tusaale ahaan in liktii la iska dhaho wax walba, oo qofkii isagoo qof wanaagsan oo ahludiina aada arkayso inuu riwaayad ama hees ama muusig ama laba qof oo aroos ah, laakiin aan si sharci isku aroosin oo qaawan, masalan gabadhi ay madax bannaan tahay oo sawirkeeda banaanka yaal, inuu like u saarayo. Marka hadduu qofku sidaa yeelo ama aan sidaa yeelo, dembigii mala wadaagaya?
Alxamdu lilah. Wax kasta oo muxaram ah, aan banaanayn ama aan fiicnayn, markhaatina kama noqon kartid, taageerana kama noqon kartid, taageero kama noqon kartid, markhaatina kama noqon kartid. Oo yani ma joogi kartid, ma joogi kartid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waladiina laa yashhaduuna الzuura wa idaa maruu billagwi maruu kiraaman. Maanta waxaa ka buuxa Facebook, internet, zuur baa ka buuxa. Zuurkaas Ilahay sheegaya, yacni been iyo iftiraac, been abuur. Ya waxaadna arkaysaa qolalka Soomaalida iyo meelaha iyo markaad marto Facebooka, waxayba ugu badan yihiin been abuurka Soomaalida. Meelaha been abuurka ayaaba aada loo camiraayaba. Ya hadda waa been abuur, waa zur waay. Ama qabiil baa la caay, ama dad kalaa la caay, ama xukuumad baa la caay, ama dad muslimiin.